Xogo culus oo laga helaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo wada kulmaya, xilli Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay kala shaqaynayaan Muuse Biixi qorshe culus oo lagu dhabar jebinaya SSC Khaatumo. Mas-uul sare oo fashiliyey qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle, safarkii qarsoodiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo kulanka Muuse Biixi. Xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Xog cusub oo ka soo baxaysa shabaabkii ugu badnaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Jeyte oo ku dhawaaqay go'aan culus kadib qaraxii magaalada Beledweyn iyo tallaabo culus uu qaaday. Dowladda federaalka oo digniin culus ka soo saartay halis ku soo socota dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa kulan madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka socday dhanka maamulka Somaliland oo ka dhacay dalka Jabuuti. Kulankan uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ah mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisii 15-kii Mey ee sanadkii hore, ayaa ka qabsoomay dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodi aan horey loo shaacin waxa uu ku gaaray dalka Jabuuti. Xoga aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kaleeto xubno sare oo isugu jira wasiirro iyo xubno kale oo ka socday dhanka maamulka Somaliland. Kulankan oo uu xogo ka mida bannaanka keenay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in ay kulmayaan xubno sare oo ka mid ah maamulka Somaliland iyo madaxweyne Xasan Sheikh, xilli uu sheegay in loo baahan yahay midnimo Soomaaliyeed iyo in laga wada heshiiyo khilaafaadka ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland iyo tabashada maamulkaasi, xilli ugu baaqay in midnimo laga gaara arrintaasi. Balse Somaliland oo ka jawaabtay hadalkii Yoweri Museveni waxay sheegtay in aysan Somaliland xilligan dowladda dhexe kala hadlayn wax ku saabsan midnimo iyo in ay dib ula heshiiyaan dowladda dhexe, balse waxay sheegtay inay jiraan arrimo kala duwan oo dowladda dhexe ay kala heshiinayaan, kuwaasi oo labada dhanba caqabad ku ah, sida uu u dhignaa bayaankii ka soo baxay dhanka maamulka Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ugu wada kulmay dalka Jabuuti, xilligaasi oo ay ka qayb galayeen arooska gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Balse kulankaasi waxaa la sheegay in uu xambaarsanaa muhiimad ka weyn kulan lagu wada kulmay oo meher ahaa. Waxaa la sheegay xubnaha sarsare ee dhanka Somaliland ka yimid ee soo gaaray dalka Jabuuti lana kulmay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah wasiiro uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland Ciise Kayd iyo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad ayaa qayb ka ahaa kulankan ka dhacay Jabuuti oo ay kala kulmeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaa xilligan ku jirta xaalad jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kaleeto jabkii xoogganaa ee ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay aagaga kala duwan ee magaalada Laascaanood. Waxaa la soo warinayaa in Somaliland sidoo kale ay xilligan wajahayso dhaqaalalaantii ugu xoogganayd maamulkaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, ugu horreeyo garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa horey ugu eedeeyey dowladda dhexe inay ka gaabsatay xaqii muwaadinnimo shacabka magaalada Laascaanood ee loo leynayo calanka buluugga, isagoo garaadku sheegay in xaq iyo baadil aana labada gacan lagu wada sidan karin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay waa inay caddeeyaan mowqifka dowladda dhexe dadka lagu laynayay magaalada Laascaanood muddo bilooyin ka hora. Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay ammaantay dowladda dhexe doorkeeda ku aadan dagaalkii magaalada Laascaanood.
Dhanka kaleetana, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo haatan ku sugan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyn. Cali Jeyte oo ka qayb galay kulan loogu duceynayey dhammaan dadkii ku geeriyooday xoreynta gobolka Hiiraan ayaa iclaamiyey dagaal hor leh oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ninkan oo hadda hogaaminaya ciidamo macawiisleeya ayaa wacad ku maray inuu u aargudi doono shacabkii lagu laayay magaalada Beledweyn, islamarkaana uu ka dhabayn doono go'aankiisii. "Aniga qof Shabaab dilo inaan u tacsiyeeyo mar hore ayaan go'aan ka gaaray," ayuu yidhi. "Waxaan u aargudi doonaa kuwii lagu dilay Beledweyn, haddana waxaa igu ballana in aan u aargudo dadkii shalay ay ku laayeen qaraxii Beledweyn," ayuu yidhi Cali Jeyte. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Shabaab ay suurad xumaynayaan diinteenna, balse loo baahan yahay in la iska dhiciyo oo meel looga soo wada jeesto. "Al-Shabaab waa diin ku dheel oo diin ayay dadka nacsiiyeen, waana arkay oo diyaarad ayaan isla raacnay aabba labadiisa wiil ay Shabaab ka raaceen oo ay ka soo wateen," ayuu yidhi. Waxaa kale oo ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan ficilada guraacan ee kooxdan, islamarkaana ay ku biiraan dagaalka hadda socda. Guddoomiye hore gobolka Hiiraan oo dhowaan wadahadallo la galay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyey inuu ku soo laabto dagaalka, halkaasna uu ka wado halganka. Hiiraan ayaa ka mid a meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, deegaano badan iyo degmooyinna looga xoreeyey. Waxaa weli ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Dhanka kaleetana, kooxda Al-Shabaab markii culays xooggan lagu saaray howlgallada ka socda qeybo ka mid a gobollada dhexe ee dalka, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray xubno ka mid a kooxdaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo qabqabtay xubno ka mid a kooxdaasi oo Muqdisho soo gaaray. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsanaa kooxda, kuwaasi oo qorsheynayay inay falal liddi ku ah amniga ka geystaan caasimadda. Xubnaha lasoo qabtay ayuu sheegay in mid ka mid a xilliga ciidamada ammaanku ay qabanayeen uu bambo ku tuuriyey waaxda Suuqbacaad, ayna sifo baalmarsan shuruucdii loo dejiyey guryaha kirada ee caasimadda ay ku deganaayeen guriga ay ka soo abaabuleen falalkan. Waxa uu digniin u diray guddoomiyaha dhammaan mulkiilayaasha guryaha ee degmada Yaaqshiid, isaga oo sheegay in tallaabo sharciya laga qaadayo mulkiilihii mas-uuliyad darada sameeya ee gurigiisa laga soo qabto xubno Shabaaba. Laamaha amniga ayaa sidoo kale waxa ay ku raad joogaan xubno kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in xog lagu helay inay soo galeen magaalada kadib dagaalada ka socda qeybo ka mid a gobollada dhexe ee dalka. Dowladda federaalka ayaa horey u sheegtay in xubno badan oo firxad ah kana tirsan kooxda Shabaab ay soo galeen caasimadda kadib culays ay kala kulmeen gobollada dalka oo ay ka socdaan xilligan guluf dagaal oo ka dhana kooxdaasi. Si kastaba, Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo amni oo dhan kasta ah, taasi oo ugu horreyso baaritaano lagu sameynayo guri kasta oo ku yaala caasimadda iyo nawaaxigeeda. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saartay digniin culus oo ku socota shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan fatahaado iyo daadad laga yaabo inay ka dhashaan roobab ka badan kuwii la filayey ee xilliga dayrta. Digniintan ayaa waxaa soo saartay hay-adda maaraynta masiibooyinka oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday inay muujiyaan feejignaan dheeriya oo ku aadan dabaylaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan dalka, taasi oo keentay isbeddel xagga cimilada ee loo yaqaano El Nino. Agaasimaha xarunta qaran ee ka digista haliswadareedka hay-adda Sodma, Qadar Sheekh Maxamed Nuur, ayaa shir jaraa'id uu qabtay warbaahinta u sheegay inay isa soo tarayaan warbixinada ku aadan dabaylahaasi halista, taasi oo sii xoojinaysa cabsida hadda jirta. Waxa ay soo taraya xaaladda la yidhaahda El Nino, oo macnaheedu yahay qoyaan tiro badan oo xilliga roobaadka deyrta ah sii murjinaya, sida ay saadaashu sheegayso, xitaa laga filayo meelaha webiyada fatahaado gaarta iyo dalka oo dhan, ayuu yidhi Qadar Sheikh. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in digniintan ay qaataan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fakaraan xaaladda haatan la saadaalinayo. Warbixinadan aan helayno waxa ay noo sheegayaan in Hubaashu ay tahay 95% inay suurtagal tahay inay xaaladdaasi dhacdo. Sidaas daraaddeedna digniintan ha loo qaato mid muhiim ah, dadkana ha la gaarsiiyo, ayuu mar kale yidhi shirkii jaraa'ida uu qabtay Qadar Sheekh Maxamed. Waxaa intaasi ku daray in roobabkan ay bilaaban karaan bisha soo socota ee Oktoobar, islamarkaana ay di'i doonaan saacado ka badan kuwii hore ama maalmo xiriir ah. Shacabka ayuu ugu baaqay inay ka dheeraadaan xeebaha, meelaha ay ku yaalaan webiyada ama togaga ay biyaha isugu soo tagaan, si aysan waxyeello halisa u soo gaarin. Horey digniintan mid lamida waxaa u soo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo sheegtay inay halis ka dhalan karto duufaantii El Nino oo la sheegay inay ku soo wajahan tahay meelo badan oo ka mid a dalka. Hay-adda ka shaqeysa arrimaha saadaasha waxa ay horey u sheegeen in deegaanada dhaca xeebaha Soomaaliya ay ku soo wajahan yihiin roobab duufaano wata, kuwaasi oo ay sheegeen in ay geysan karaan waxyeello aada u ballaaran.